Waa maxay sababta madaxweyne Soomaaliyeed loogu dilay si bareer ah xilli uu xukunka hayay? Yaase ka dambeeyey dilkiisa? Halkee bay ahayd dowladnimadii Soomaaliyeed markaasi? Ma qabiil bay ahayd mise siyaasad xun? Mana ahayd khilaaf gudaha ah mise qorshe shisheeye? Waa sheeko murugo leh, balse lagama baaqin karo in la sheego sheekada madaxweynihii la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay magaalada Xaradheere sanadkii 1919-kii, wuxuuna ka soo jeeday qoys Soomaaliyeed oo dhaqameed. Waxaa lagu yaqaanay furfurnaan, hadal macaan iyo aragti siyaasadeed oo fog. Isagoo aad u jecel waxbarashada, wuxuu wax ku bartay Talyaani iyo Lubnaan, wuxuuna noqday nin aqoontiisa iyo dadla dhaqankiisa lagu qiimeeyo. Waxa uu ahaa qoraaga diblomaasiga ugu horeeya ee Soomaali ah oo si wanaagsan ula jaanqaaday nidaamkii dowladnimada cusub. Markii xornimada la helay 1960-kii, Cabdirashiid wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin xasiloon, wuxuuna iska ilaalin jiray muranka, waxaana uu caan ku noqday ka hortagga kala qaybsanaanta qabiilka. Sanadkii 1967-dii waxaa loo doortay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Markaas ayuu waddanka geliyey waddadii horumarka. Wuxuu bilaabay xiriir wanaagsan oo uu la yeeshay dalal badan, gaar ahaan reer galbeedka. Laakiin wuxuu sidoo kale lahaa cadow badan, dad uu arkayay inuu yahay nin jecel reer galbeedka iyo kuwo kale oo ka caraysan hoggaankiisii nabadeed. Oktoobar 15-teedii 1969-kii wuxuu booqasho ku joogay magaalada Laascaanood. Markii uu ka soo baxay hoteelka uu jiifay, isagoo soconaya, askari ilaaladiisa ka mid ah oo la socday ayaa kala baxay bistooladiisii, wuxuuna dhulka ugu dhigay rasaas. Madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkaas ayuu ku naf waayey. Waa dhacdo argagax leh. Askarigii dilka geystay ayaa isla markiiba la xiray, balse weli ma cadda sababta keentay in madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilo. Su-aasha weli jirta: ma ku timid cabsi qabiil? Ma waxay ahayd in laga hor istaago inuu qabto doorasho labaad? Mise sirdoon shisheeye baa gadaal ka joogay dilkiisii? Maalmo kadib askartii ayaa la wareegtay taladii dalka, waxaana xukunka qabsaday Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii militariga. Qaar badan ayaa rumaysan in dilka madaxweynaha uu ahaa fursad la sugayay, sababtuna ahayd in la daciifiyo nidaamka dimuqraadiyadeed si loo keeno kala talisnimo. Wuxuu dilkaasi noqday bilowgii burburka dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdirashiid wuxuu ahaa hogaamiye dhif ah, nin aan rabin dhiig daata, aanan rabin inuu xukunka ku dhego, nin qabay riyo dowladnimo. Laakiin nasiib daro, wuxuu ku dhammaaday xabad ka timid askari Soomaaliyeed. Maanta dad yar ayaa xasuusta magaciisa, taariikhdiisa iyo waxa uu ummadda u ahaa. Wuxuu noqday haliyey laga aamusay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuu dhintay, balse su-aasha weli nool ayaa ah: dilka madaxweynaha ma wuxuu ahaa qorshe qabiil mise gacmo shisheeye? Aragtidaada inagula wadaag qaybta faalada. Like, share, subscribe dheh si aan sheekada xigta ugu dhigno mid aad adigu dalbatay.